Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan yare kooban waxaan ku duubi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waan kaga hadli doonaa mowduuca maaraynta waqtiga. Intaynaan u gudagelin xirfadaha iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay si aad waqtiga u maarayso, bal waxa aynu isdul taagaynaa ahmiyadda uu waqtigu leeyahay, taasoo iyadu kugu riixaysa markaa inaad waqtigaagii aada adigu maaraysato. Waqtigu waa raasamaalka keliya ee uu qofku haysto. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee qofka bani aadamkii uu haysto. Haa, waa qaali waqtigu, wuu ka qaalisan yahay dahabka iyo wax kasta oo inuunan ku tilmaano qaali. Waqtigu waa noloshaadii, sida uu tibaaxay caalimkii weynaa ee Xasan Al-Basri. Waxaa caalimkaa weyni uu tilmaamayaa inuu waqtigu yahay nolosheennii, waxaana uu yidhi: ibni Aadamow, waxaa tahay maalmo laysu geeyey. Mar kasta oo ay maalini tagto, waxaa tagtay oo socotay qayb noloshaadii ka mid a. Waqtigu sidaa awgeed waa nolosheennii. Waqtigu waa waxay ka siman yihiin dhammaan qofka horumar nolosha ka sameeyey iyo kaan ka sameyn, maalqabeenka iyo faqiirka, mu'minka iyo kii gaalka ahaa, kii wax bartay iyo kii aan waxba baranin. Waa wax isku si uun loogu sargooyey oo aan qofna wax dheeraada la siinin. Qof waliba waxa uu haystaa 24 saacadood maalin iyo habeen kasta. Waa kasta oo inoo beriya oo cadceeddu inoo soo baxdaa waa fursad cusub oo kuu timi oo albaabkaagii soo garaacday si aad noloshaadii wax uga beddesho, si aad bog cusub oo taariikh nololeedkaagii ka mid ah aad u bilaabato, si guulo hor leh aad u gaadho, si waxyaabo markii hore kaa dayacmay oo kaa hallaabay aad imaka u qabsato, si khaladaad hore kaaga soo dhacay aad imaka u saxdo, si go'aano horeo khaldan oo aad qaadatay aad imaka uga soo noqoto, si aad isbeddel la taaban karo aad u gaadho. Waa kasta oo beriyaa waxa uu kuu sidaa fariin ayuu kuu sidaa, sida mar kale uu tilmaamay caalimkii weynaa ee Xasan Al-Basri. Waxa uu yidhi, waa kasta oo beriyo cadceedu soo baxda uu kula hadlay, wuxuu ku leeyahay: ibni Aadamow, waxaan ahay maalin iyo waa cusub oo waayihiisa leh. Haddii aan tago ma soo noqonayo, oo sidaasaan kugu dhaafay. Wixii aad samaysana markhaati baan ka ahay, iga sahay qaado. Waxaan ahay martidaa mar keliya ku soo booqatay oo dubna aanaad u arkayn. Waa kasta oo beriya fariintaasu inoo sidaa. Maaraynta wakhtigu iyo ilaalinta wakhtigu ama wakhtigoo laga faa'iidaystaa waa waxyaabaha ama astaanta koowaad ee ay guulaystayaashu ay leeyihiin, oo ah dadka guulaystay inuu nolosha horumar ka gaadhaa waxay ilaaliyaan oo ay ka faa'iidaystaan wakhtigooda ayay ka faa'iidaystaan. Dadka fashilma ama noloshoodu ay macno darrada tahayna waxaa astaan u ah inaanu wakhtigu wax qiima ah ugu fadhiyin. Dadka halyeeyada ama nolosha meel ka gaadhay waxaa aada ugu mudan sida ay wakhtiga uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxay mar walba ku dadaalaan sidii ay wakhtiga un uga faa'iidaysan lahaayeen. Markay arkaan mararka qaarkood dad wakhtigoodii dayacaya ayaa waxay ku calaacalaan: wakhtigu muu ahaado wax la iibsanayo, waxaanu ka iibsan lahayn kuwanaanu ka iibsan lahayn. Waqtiga tagaa Oo waxaan kugu soo noqonahay sida ay murtidii Soomaaliyeed ahayd: saddex ma soo noqdaan, farlaal la galay iyo hadal la yidhi iyo waqti tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.